War karbaash baa soo socda weyne, suga. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geelow geedka soconta ee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waxaan arkayay xildhibaan gondob ah oo Cumar Maxamuud oo lagu magacaabo Sanyare oo Waqooyi Bari ama SSC wax ka sheegaya. In adeerow, Cumar Maxamuud baa Ilaahay kaa dhigay. Gaalkacyadii xataa lagugu aaminay nimankii Sacad Siciid baa kaa qaaday. Cumar Maxamuudku ma waxa ay noqdeen kondob la isticmaalo oo marka loo baahan yahay inta la isticmaalo, marka kalena la iska bixiyo, Deni isticmaalo? Odayaal ama siyaasiyiin reer Nugaaleed ah, uguna horeeyo siyaasi Xasan Shire Abgaal iyo odayaal kale oo reer Nugaaleed ah, ayaa warbaahinta ka sheegay in Puntland cusub la dhisayo, Puntland cusub oo freshana la dhisayo. Waxa ayna sheegeen inaan Dhulbahante ma matalaan qolyahan Hindida ah ee Garawa ku sugan. Dhulbahante ma matalaan ina Caydiid iyo ina Lugatood iyo kuwo la mid ah oo nijaas ah oo magaalada Garawa ku sugan. Waxay dhaheen Dhulbahante waa nimanka halkaa istaagay, maamul goboleed bay leeyihiin, maamul goboleedkoodina waa la aqoonsaday. Waxay dhaheen markaa Puntland cusub baa la samaynayaa, 17-kan dhille iyo madaxweyne ku-xigeenkan dhilayga ah iyo kuwan oo dhan refreshment baa lagu samaynaya. Waxaan arkayay nin Sanyare lagu magacaabo. Bal horta fariintan Sanyare iga gaarsiiya. Sanyarow, waxaad ahayd ninkii dhahay xataa aadaanka salaada ha layga yareeyo oo masaajidka anigu kumaba tukado. Xataa adigu waxaa tahay gaalna ma tihid, muslimna ma tihid, naag dhilaana ma tihid. Naagta dhilada iyo adiga naagta dhilada kaa qiimo badan. Niyow, in adeerow, cuqdada aad qabtid anigu garan waaye. Cumar Maxamuud dameeraha iyagu xataa isma wasaan. Dadka baraha bulshada fadhiya ee yariya weynna aflagaadeynaya, maaragtay horta meela aragteen qoladan xafaayadda weeye. Cumar Xafaayad haddaad maqashid, xafaayad waa nijaas. Xafaayaday maxaad qabataa baa la dhahay. Nin xaarka ceshan waayaad xaarka ku celisaa. Waxaan garan waayey qoladan Cumar Maxamuud la dhaho, maxaana laga siiyaa? War Cumar Maxamuud yaan uga dacwoonaa? War Cumar Maxamuudkan nijaasta ayaan uga dacwoonaa? War nimankaa Ciise Maxamuud, Ciise Ruushka xalaasha ah, wallaahi af iyo adin waa ka nabad helay. Garaad Yacquub Siyaad saaxiibkay waa ka nabad helay, laakiin Cumar Maxamuudkan cuqdada iyo nijaasta qaba, ilmaadeerayaalow, yaan uga dacwoonaa? War fiiri youtuberodoodii, kuwii qaaqaalayaasha ahaa, islaan curyaana, islaan aan hore u furnay, kulligood had iyo habeen baraha bulshada Dhulbahantay meeg la qaadanayaan oo inoo kala tirinaya. Hadda xildhibaankan waxaan xasuustaa Galmudug markay Al-Shabaab dagaalka kula jirtay, isagoo guddoomiyaha gobolka Mudug ah, inuu soo orday, uu Sacad Siciid iska dhisayo, uu baabuur ku wareejiyay Cabdibilayaala, baabuurta qaata oo la dagaalama. Maalinkii Sacad Siciid uu Laylkase Jiicbuur dagaalku ka dhacayena dhaguu ka furaystay, dhaguu walaahi furaystay. Cumar Maxamuud hal qof oo Majeerteen oo Laylkase u hiiliyey miyaad aragteen? Waa maya, soo maaha? Marka qoladan munaafiqiinta ah, Cumar Xafaayadow, horta nijaas baa tihiin, munaafiqiin munaafiqiin dhashana waa tihiin. Ilmaadeerayaalow, haddaan la kala xishoonayn roomada oo haddaad dee wadaan dhiiqaysi, dhiiqaysiga inoo wada. Kaad aragtid ee Cumar Maxamuuda calooshaa taagan, kaad aragtid ee Cumar Maxamuuda Dhulbaantu caynaya. Dhulbaanta ma hooyadaa buu qabaa? Saqraangeestiirkan nijaasta ah ilkaan u gelinay, wuu noo niikinaya. Wallahi ilkaan u gelinay, bilahi ilkaan u gelinay, ilkaan u gelinay, xataa nagu caayaya. Kana kondhobkan xunkaa ah ee Sanyare lagu sheegayo, anigu Sanyare mise Futayare? In adeerow, haddaad la kala xishoon waayo roomadooda, haddii Puntland cusub la dhisayo, Puntland cusub maxaa naga galay? Oo bal Majeerteenow, haddii Puntland cusub aad dhisanaysaan, maxaa naga galay annaka Puntland? Maamul goboleedka halkaa taagan baanahay, waa lay aqoonsaday, wabilaahi towfiiq. Halkaygaasaan furulaato iyo afakaadho isku dhuuqayaa. Adigu maxaad ii daba socotaa? Buuhoodle mise hooyadaabaa leh? Dadka waa ku dambaabaysaa. Anigu waxaan la yaabanay Majeerteen reerka haddaad maqashid gondob gondob dholay ah oo nijaasa, wallaahi bilaahi tallaahi waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud yar iyo weyn dabadooda horta Puntland lagu ilaaliyaa. Puntlandta lagu sheegayo dabada Cumar Maxamuudkaa lagu ilaaliyaa inayna xafaayad xiranin. Anaa runta idiin sheegaya, xafaayadda in waa in lagu ilaaliyaa. War Ciise Maxamuud oo kale maad noqotaa nimankaa sharafta leh. Hadda tusaale ahaan Rubaantiyo miyaa la isusi karaa Siciid Cabdullaahi Deni? Nin ma arkasid Cusmaan Maxamuud oo Dhulbaanti wax ka sheegaya, nin ma arkasid Cali Saleemaana, ma arkasid nin harti yaryarkaasa, ma arkasid nin kale, kulligood. War islaan waalan oo laygu dhahay waa curyaan oo Nairobi bay joogtaa, iyadii baaba waxaa la dhahay balaayo il la'aatay ama lug la'aatay. Mid kaloo laygu dhahay waa tijaal cawar. Kan xunka ee xildhibaanka laygu sheegayo Saqraan Geestiir, Mid tiigay la dhaho, isna nin Jarmalka uu ku qabo. Kulligood Cumar Maxamuud waxaaba nalooga dhigay in Dhulbahanto keliya wax ka sheega. Haddana waxaaba kusoo darsamay nin laygu dhaho Xildhibaan Sanyare ama Xildhibaan Futayare oo annagana aflagaadeynaya. Wareedhe, Puntland cusub haddii la dhisaya, haddii kale ani maxaa iga galay? Anigu maamul goboleed baanahay, halkaasaan taaganahay, waa lay aqoonsaday. Adeer, dee qalbiga iisii daa, dhacladii kugu dhacday. Xildhibaan Sanyarow, dar imise jeer baan waxaan xasuustaa Nairobi inta jeer aan ku wada kulanay xalfadii ugu dambeysay ee 2023 dhammaadkiisii, adigoo Dhulbaanta leefleefaya. Ey, waxaa la dha ey, eyga sidiisa ey ka horle maxaa lagu gartaa? Adiga oo noo niikinayaan anigu ku garanaya, niiki niiki qumanay, wareeji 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 wareeji, adoo baan ku garanaya oo noo wareejinaya oo noo niikinaya. Maantana maanaad nagu soo kala qabanaysaa Ciise Maxamuudka ilmaadeerada ee dhahay Puntland cusub baan dhisaynaa. Made ma kuwa la hadashid, ma kuwa aadid? Maxaa anaa naga kaa galay? Buuhoodle se, Buuhoodle se ma hooyadaabaa lagu qabaa, Sanyarow? Xildhibaan Sanyarow, Buuhoodle ma hooyadaabaa lagu qabaa? Buuhoodle maxaa kaa galay? Wareedhe niyow, adduunyada adduunya gadoon weeye walaalo. War reerkii Cumar Maxamuud la oran jiray sidii Cabdilaahi Yuusuf uga dhintay agoon bay noqdeen. Haddana aabe waxaa waa nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho oo gacanta bidix lagu salaamo, ina gumeed, ina gumeed dhalaya, kii baa nagu soo diraya. Miyaad aragtay? Miyaad aragtay islaan YouTube, islaan cawriyaana, mid kaloo illa, mid kaloo sarraana, mid kaloo Jarmalka lagu qabo iyo xildhibaanka, kulligood comment isku midaa loo qoraya: Dhulbaanta wax ka soo sheega, Dhulbaanta wax ka soo sheega, Dhulbaanta wax ka soo sheega. Hadda annagu xataa riyahayagu isma cunaan, xataa dameerahayagu isma gaaraan Cumar Maxamuud. War Cumar Maxamuudow, maxaad naga rabtaa? Inkaari kugu dhacday. Maxasan Shire Abgaal baan u ekaan. Cabdiqaadir Firdhiya wuxuu ekaaday baan maraynaya Xasan Shire Abgaal. Cabdiqaadir Firdhiya madaxweynaha yagii baa wuxuu ekaaday, maxaa la dhahaa, Xasan Shire Abgaal. War Xasan Shire Abgaal waa nin Ciise Maxamuuda, maad iska celisid? Magaaladii Gaalkacayo colaadaa ka jira. Hadda waxaa islaynaya Laylkase iyo Dir baa islaynaya. Waa magaalo, fiiri magaalada Gaalkacyada ay kasoo jeedaan Cumar Maxamuudka. Wallaahi Gaalkacyo iyo dacda waxba isma dhaamaan. Gaalkacayo horumar male, amni male, yacni kaabayaasha dhaqaalaha xataa down bay ka tahay Gaalkacyo. Waa magaalada keliya ee magaalooyinka Soomaaliyeed 35-tii sano ee ugu dambeysay ugu liidatay, welina sideedii bay tahay. Magaaladaasi koronto male. Dhanka Puntland kaaga sheegayna, dhanka Puntland, dhanka Galmudug waa, dhanka Galmudug way siraadan tahay. Badhaxle iyo xaggaa loo gaaro, walla iyo billa iyo tolle, qof kasta iga maqraatiya. Dhanka Galmudug way siraadan tahay, way siraadan tahay. Layd ha sheegin, horumar ha sheegin, dhismayaal ha sheegin, laakiin dhanka Puntland ay ka soo jeedo maxay siraadan tahay? Iyadii baa horumar u baahan, dhiiqaa ka buuxda, wadda male, amni male, maalinba qabiilaa is haystaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay niow dadkan kudaafadaa baan la hadda mid gaal ah baa aniga wax iisoo qoraya. War niyow, anigu waa la yaabanahay gaalka. War adu gaal baaba tahay, iga aamu. Aduu gaal baaba tahay, anu magaaladan la hadla. Nacaladii kugu dhacday. War gaalka anu lama hadlo de, war gaalka anu lama hadlo de, gaalka lama hadlo. Saaxiibkii Colaa Tukana muxuu dhahay? Maxamuud Shaacir Maxamuud, laa ilaaha ila Allah, soo noqonaya. Xilli xun iga dantay, xilli xun iga dantay.
Waryaa la yaqaana, war midnimada uu sheegaya maxaa wiil? Gaasow iyo kaale baalka kaso saaxiibo. Life kaale.
Okay, waa soo dhawaaday. Anigu waxaan la yaabanahay reerka Cumar Maxamuud la dhaho miyay nagu walaceen? Tusaale ahaan waa idin maamahaya, maamahdayda iska xumaatee, colaadko maamahdayda iska xumaatee, waa u maamahaya. Naag baad guursatay, naagtii in muddaa baad qabtay, markii dambe calafkii baa dhammaaday, waad kala tagteen. Naagtii baa waxay maqashay odaygii gaas haabaa guursaday, markaasay marba futada iyo naasaha ay hormarinaysaa. Cumar Maxamuud wuxuu noqday reerkii Dhulbahantaa inuu marba futada iyo naasaha hormariyo. Wadhe kuma rabo futaxaar, lama rabo daani inuu adeero futaxaar lama rabo. Cumar Maxamuudow, rag iyo dumar Xataa naagihii aan furnay, islaan laygu dhahay waa curyaan, mid jaal cawar. Qof kastoo Cumar Maxamuuda waana lagu saliday. Cumar Maxamuud oo kale xishoono, xafaayaday xafaayadu dhashay. Reerka keliya wallaahi magaaladoodu horumar male oo amni male oo waxbarasho male oo kaabayaal dhaqaale male. Haddana waxaa lagu saliday waqooyi beriya Laascaanood. Maanta Laascaanood dhismayaasha ka socda geyiga Afrika xataa kama socdaan. Maanta horumarka ka socda Laascaanood ma malaysan kartid. Laakiin qoladan xafaayadda ah ee xafaayadda wada xiran, maxaa Ilaahay noogu saliday? War Cumar Maxamuudow, maad naga xishootaa? Sharmuutadiina dhasha wase. Cumar Maxamuudow, niiki niiki qumanay, wareeji wareeji wareeji. Cumar Maxamuud inaga hor niikinay, waxay leeyihin baanto kaalay was de annagu ma raggaa wasnaa? Nacaladahay nagu dhacday. Cumar Maxamuud annagu ma futaxaarle ma wasayno. Anaa runta idiin sheegaye. Xildhibaan Futa Yare sayaraa la dhahaa, laakiin anu Xildhibaan Futa Yare aan u bixiyey. Xildhibaan Futa Yarow, Buuhoodle ma hooyadaabaa le mise hooyadaabaa lagu qabaa? Anaa runta kuu sheegaya. Buuhoodle Dhulbahantaa iskale, Dhulbahantaana weligood yeelanaya. Wallahi saaxiibka araggeedii waxaa ugu daran mid Xabiib Faarax la dhaho, maarto dhalfada Axmed Macalin Fiqi dhuuqayay. Xabiib Faaraxa eyga ah. War reer nijaasa weeye, wallahi waa reer nijaasa, reer aan weligay ka la yaabay weeye. Hadda tusaale ahaan Xabiib Faarax dhalfada Axmed Macalin Fiqi buu dhuuqayaa. Saqraan Geestiir wuxuu dhuuqayaa tii Siciid Cabdulaahi Deni. Mid laygu dhahay Dhaashane oo isna iscadeeya oo Deni buu islaanta Deni qaba xataa ka ashtakoto ku tiri: "War ninka iga fuq, maadaa u naaga mise anaa u naaga?" Deni buu xataa leefleefa oo islaanta ijaaba ka dacwootay. Reerkii Cumar Maxamuud la oran jiray masaasaa u dambeysay. War naga xishooda, nijaas nijaas dhashay baa tihiin. Ma hooyadiin baan qabnaa? Cumar Xafaayadow, horta ma hooyadiin baan qabnaa? Walaalayaalow, war ma hooyadiin baan qabnaa? War geela iyo dameeraha xataa isma gaaraan, haddana reerkaa waa nalagu salida. War yaa Saca Siciidow, war nimankii reer Hilowlaha layga gaarsiiyo. War Saca Siciidow, Gaalkacyo idinkaa iskale, soo caydhi, soo caydhi oo Burtila keena. Markaasaan arkayaa. Saca Siciid ha layga gaarsiiyo fariinta. Nimankii Saca Siciid ee mujaahidiinta ah, ilmaadarayaalow, fariintan iga gaarsiiya, fariin dabacsan iga gaarsiiya. Ilmaadarayaalow, soo caydhsada kudaafadan nijaasta ah ee xafaayadda u wada xidhan tahay oo keena, maxaa la dhahaa, Buurtile. Muuqaalkana isgaarsiiyo meel fog. Intaadan taa samaynin, qof kastoo Cumar Maxamuuda, xataa hadduu qurbo joogo, xafaayad baa u xiran. Waxaad ku tiraahdaa: "Goormaad xafaayadda iska furasaan, Cumar Maxamuudo?" Muuqaalkana isgaarsiiyo meel fog ka tuur. Jaw jaw, waa ku salaamaya colaad.